Somaliland baa khaldan oo boqolkiiba khaldan, 100%. Hadraawi baa halkan Nairobi, Muuse Cali Jaamac, waatan Jaamac Cali Jaamac walaalkiis, buu yiri: "Gurigaaga qada noogu samay wixii SDF ka haray." Waa 86-dii. Jaamac baa ay sheegay, Muuse way siqiina, wixii SDF ka joogana noo ballamay. Rag dhowraa la socday, shan miyuu yiri, wax saasa. Abshir Muuse ayaa markaa joogay, buu u yeeray Muuse, halkaanuu deganaa markaa. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, SSDF halgankii waa ka baxdeen, ha ka bixina, ku soo laabta, sababtoo ah SNM waxaa naga xoog batay nimankii goosashada rabay, nimankaasna Etoobiya u danaynayaan, Soomaali u danayn mayaan, aynu iskaashanne, soo laabta."
Hadraawi dhahay.
Hadraawi baa dhahay. Muuse waa waraysan kartaa, xataa Zoom waa ku waraysan kartaa. Abshir Muuse wuxuu yidhi: "Nin yahow, dictator baan ka soo cararnay, dictatorkana hoosta ka galay, maanu fahmayn, maaragtay, waxaan kala kulnay. Suuragal waxaa noo soo baxday inayan suuragal ahayn dagaal halkaan laga qaaday inaan dowlad Soomaaliyeed lagu dhisi karo."
Ninka ku taageerayba ajandihiisu maba ahaba qaran Soomaaliyeed.
Maba ahaba. Fursad buu marka barnaamij aanan soconayn oo caqiima oo madhalaysa, niman aniga iga waaweyn, yani 80 waa dhaafeen nimanka maanta horboodaya.
Marka aragtida in Soomaaliya la kala gooyo SNM gudaheeda waaba jirtayba ayuu qirayaa Hadraawi.
Absolutely, waa jirtay, waa jirtay.
Raggiyaana ku xoogeysanayu yidhi fikirka Itoobiyaanka wata.
Waaba naga xoog bateen buu leeyahay.